Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Dhulmar. Barnaamijka maanta waxaa marti inoogu ah wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, mudane Jamaal Maxamed Xasan. Jamaal, ugu horeyn macaali waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Horfadhi Media. Magacaygu waa Xaashi. Waxaan jeclahay bal ugu horeyn inaad ii fasirto ummadda Soomaaliyeed oo ku daawanaysana aad tafaasiil ka siiso, waa maxay wasaaradda qorsheynta qaranku?
Mahadsanta Xaashi, aadna ku salaamaya waan kusoo dhaweynaya. Waa su-aal wanaagsan. Qorsheynta dadku waa maqlaan inta badan, waana yaqaaneen wasaaradda qorsheyn waddanka inay jirto, laakiin qorsheynta qaranka ama marka waxa la qorsheynaya ama qorshe ahaan ama qorshaha, kelmadda qorshe laftigeeda haddaan ka bilowno, qorshuhu waxa weeye waa qorsheynta, iskudubaridka, diyaarinta, isu ururinta iyo dejinta nidaamkii lagu shaqeyn lahaa. Marka qorsheyntu sideedaba waa meesha ka bilaabanayso dowladnimada, waa meesha haddii rabto dowladda ama maamul, dowlad hoose ha noqoto, mid gobol ha noqoto, mid federaal ha noqoto, haddii aanu qorshe lahayn, haddii aanu waddo jeexan oo la maraayo oo cad lahayn, waa adkaanaysaa in wax la qabto. Marka qorshaha la sameynayo, marka qorshuhu wuxuu kasoo maaxanaya oo ka imaanaya aragtida hoggaanka dalka markaa jooga, qofka hogaamiyaha, madaxda, madaxweynaha tusaale ahaan, fikirkiisa qorshahan sanadkan ama sanadaha soo socda xaggee la rabaa waddanka in loo qaado, xaggee la aadayo. Qorshuhu markaa wuxuu ka imaanaya fikirka guud waxa iska leh dadka markaa waddanka taladiisa haya oo kaashanaya farsamo yaqaano, dad aqoon-yahana, dad markaa fikirkoodii iyo ama ha noqoto qorshihii hore oo kusoo gala qofkaasi doorashada, ama ha noqoto qorshe qoran oo xisbigu leeyahay, ama mid shakhsiyan uu ku taamayo muddo haddii marka Ilaahay wadax ka dhigo waddanka u dhiibo uu qaban lahaa. Fikradaha marka lasu keeno oo fikirkiisa la dhegeysto, madaxda marka la dhegeysto, oo aqoon-yahanka la dhegeysto, ayaa haddana waxaa la fiirinaya xaqiiqada jirta ee waddanka ama meesha wax loo qorsheynayo. Degmo hadday tahay, degmada xaaladda la fiirin, hadday bad leedahay qorshe gaaray leedahay, hadday beera leedahay, hadday xoolo leedahay, haddii aan midna lahayn, qorshaha markaa loo sameyn waa inuu noqdaa qorshe ka turjumaya wacyiga deegaankaas iyo goobta dadkaasi ku nool yihiin. Soomaaliya marka waddankeena aan soo jeensano, marka qorshe loo sameynayo, qorshaheenu wuxuu ka koobnaanayaa arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha iyo marxaladaha guud ee waddanka, amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu ka koobanta. Marka wax qorsheynayso, adoo fiirinaya marka directionka guud ama tilmaamihii guud ee lagu siiyey, xaaladii waddan ku sugnaa ama deegaan ku sugnaa fiirinaya, marxaladaha caalamkana fiirinaya, ayaa markaa isku dubaridi kartaa qorshe la jaan qaadi kara waqtiga markaa la joogo, la fulin karo, suurtagala, la qiimeyn karo, la qiyaasi karo, hadhowna qiimeyn iyo dabagal lagu samayn karo wixii ka fulay.
Waa tahay. Muddo adigu 3 sano iyo jarjar hadirta wasiirka ta, macno weyn bay sameynaysaa in muddo intaa leeg, waqti intaa leeg lagu siiyo. Waa maxay afkaaraha iyo fikradaha dowladdan ay lahayd adna aad ku shaqeynaysay aad isleedahay way guuleysteen?
Horta kow, markii aan xukunka dowladda kusoo biiray, madaxweynaha la doortay bishii labaad 2017-kii, bishii saddexaad ayaa golaha wasiirada la sameeyey, wasiiraan noqday qorsheyn. Ilaa maantana alxamdulilah meeshii baan jooga wasaaraddii. Horta laba arrimood waa muhiim. Wax kasta oo bisha saddexaad aan ka fekera inaan qabto ama qorshe igu jirtay aan isla sanad, 2 sano, 3 sano ku qabanaysaa, horta Ilaahay mahadi weeye, waan qabanay. Keligana maaha, aniga wasaaraddii iyo tiimkii la shaqeynaya waa ku guuleysan. Qorshihii qaranka markaa aan ku shaqeynaynay ee aan hadda sameynay, kan hadda hayn mid hore aan ku shaqeynaynay, kan hadda aan sameynay wuxuu ka turjumayaa kan fikirka guud iyo directionka iyo jihada ay bixiyeen madaxweynuhu bixiyey, oo markaa ahayd halkaasaa loo socdaa, xukuumad baa jirta, xukuumaddaas waxay leedahay barnaamij, barnaamijkii baarlamaanka la geeyey, barnaamijka xukuumadda oo markaa baarlamaanka ansixiyey ayaad kala soo baxaysaa qodobadaad ku shaqeynaysay iyo qorshaha. Intii aan joognay marka laba arrimood baa muhiim oo dhacay. Kow, waxaa loo yaqaano continuity,
Socoshada shaqada.
Shaqadu inay sii socoto. Haddii aan sanad markaan joogo ka tegi lahaa shaqada, ama muxuun dhici lahayn, ama dowladdu dhici lahayd, ama annagana la bedeli lahaa, wasiirka dambe ee wixiga inuu fahmo shaqada waxay qaadanaysaa mudday qaadanaysaa. Qof kasta shaqada waxay ku qaadataa muddo dhowr bilood, sanad, qofba fahamkiisu intuu leeyahay ku xiran.
Aadna markaad fahantay noqon lahayd ba intaas.
Markaa fahmay noqon lahayd.
Adoo laakiin waxba ka qaban.
Waxba ka qaban sida loogu tega. Laakiin waxaan fursad u helay inaan fahmo shaqadii, barnaamijkii wasaaradda ka socday iyo kii waddanka ka socday guud ahaan aan la falgallo, Ka shaqaysiino, aan xaaladihii darisno, baranno, sanadka dambe sii wadno, sii xoojino, kii ku xiga sii xoojino. Hadda maan 3 sano bar, 4 sano waxyar baa nooga dhiman. Waxay noqotay 4-taa sano sanad walba inaan wax cusub kusoo kordhinin. Tusaalayaal baan ku siinaya waxyaalaha noo qabsoomay. Bishii saddexaad markaan nimi, in yar ka bacdi waddanka markaan nimi, horta abaar xun baa ka jirta oo la socota 2017-kii. Abaartii oo lagu jiro ayaan waxaanu bilownay qorshe ah: war abaartan soo noqnoqonaysa ee sanad walba ama 2 sano dhacaysa ee berigii hore dhowrka sano qaadan jirtay, maxaan ka yeelaynaa? Khubro Soomaaliyeed iyo maskaxii Soomaalida, madaxweynuhu wuxuu sameeyey, wuxuu ku dhawaaqay guddi heer qaran iyo waddanka disasterna ka dhacday. Marka xukuumaddii meesha joogtay aanu ka mid ahaa, waxaa naloo xisaaray oon ka shaqeynay inaan 100% xooggeyga iyo maskaxdayda isugu geyno dadkan si loo caawin lahaa, tan labaadna si bal arrinta wax looga qaban lahaa. Waxaan sameynay marka daraasad dheer, 180 qof isugu jira dowlad goboleed, dadka socda dowladda federaalka, khubro kale ayaan isu keennay. Waxaan ka shaqeynay daraasad dheer oo qoto dheer oo degmooyinka waddanka intii aan tegi karno dhan aan soo wareysano le maxaa isbedelkan cimilada see wuxuu jira, maxaa idinku dhacay, maxay idinla tahay baa looga bixi karaa arrinta. Daraasadii 3 bilood bay socotay. Saddex buug oo wasaaradda ayaa laga soo saaray, laga qoray waaweyn, dhibaatooyinka dhaca. Dadku waxyaalaha sheegeen marka ah wax la wada ogsoon yahay waxaa ka mid ah arrimaha deegaanka, dhirta la jaraayay, dhuxushii iyo isbedelo cimilada keenaan noocyo badan, biyo la'aan, meelaha qaarkood colaado, meelaha qaarkood shabaab, dhulka shabaabka haysto oo dadkii aan gargaar la gaari karin. Waxyaalo fara badan marka isugu jira, wax deegaanku cimiladu keentay iyo wax colaado keeneen iyo marxalado kale oo markaa duruufo u gaar ah deegaanada qaarkood ay keeneen, ayaa waxay noqotaa dadkii abaar markay dhacdo dadkii inay hal mar la'aanayaan, roob markuu yimaadana ay biyihii qaadayaan dadkii. Webiyadii waa aragtay, webigii markuu qallalan yahayna carruurta kubadda ku ciyaaraysa, dhibic biyaa markay kusoo dhacdana waa fatahay, sababta waxa webigii ciiddina waa ka buuxdaa, meelihii kanaaladii beeruhu aadi jireen oo iska furmeen qaarkood oo kanaalo kaleba iska samaysmay. Marka waxyaalo fara badan baa isu yimi oo abaartiina loo dhammaanayo, nimcadii iyo biyihii roobka markay yimaadaan dadkii sidoo kale khasaare soo gaara. Daraasadii markaa waxaa nooga soo baxay tallaabooyin cadcad inaan qaadano ayaan markaa go'aan ku gaarin. Waxaan sameynay qorshihii, marka qorshihii kasoo kabashada iyo adkaysiga masiibooyinka. Kii markaan diyaarinay waan ku howlgallay ayaan waxaan u yeernay, actually markaan dhammaynaba dowladdan waa la wadaagnay hay'adaha kala duwan ee dowladda heerarkeeda kala duwan, wadamadan saaxiibadan ahay, dadkan wada shaqeynoona u yeernay, waa u sheegnay, waana tusnay Midowga Yurub iyo Bangiga Adduunka iyo UN-ka kulligood oo iyaga laftigooda nagala shaqeynaya daraasadahaas ayaan usoo bandhignay dhibaatooyinka jira iyo wax laga qaban karo. Tii oo socota ayaan haddana, maadaama wasaaraddii aan nimi oo 30-kii sano, dhowr iyo 20-kii sano burbur ku jiray, ku shaqeynaysay meelo kala duwan oo ugu dambeysay wasaaradda arrimaha dibadda qayb ka mid ah, inaan bal horta dib u fiirino war wasaaraddeeni, wasaaradda qorsheynta qaranka ee magaceeda sumcadda lahayd, kuma shaqeyn karo maalin kale, maalin kasta meel kale aan wasaaradda dib u dhisno. Wasaaradda waa aragtay daarka quruxda maanta waddan ku taal haday noqoto, sida u dhisan tahay, naqshadeeda iyo qalabka yaalla iyo sida loo diyaariyey, umalin ma inay jirto.
Waana hanti Soomaaliyeed.
Waana hanti Soomaaliyeed.
Hanti qaran.
Hanti qaran ah. Wasaaraddiina dib u dhisna noqoto, dib u howlgelino oo runtii dadka oo dhan, dhallinyaradii iyo dad badan ka qayb qaateen. Tan labaad, annagoo tii wadna, markaan xoogaha ururin waxaa noo soo baxday waddankan.
Qayb miyay ka ahayd wasaaraddu iskaa wax u qabsadii barnaamijka ahaa mise?
Iskaa wax u qabsada meelo badan baa wax looga qabtay wasaaradda, laakiin guud ahaan waxay isugu jirtay wax deeqan dibadda ka helay iyo wax dowladdu bixisay ayaa lagu dhisay. Waxaa dhacday markaa intii aan daraasadaha waxaa noo soo baxday waddankan waxaa ka jirta xog la'aan. Xogtii rasmiga ahayd hay'ado ciidda ka badan oo NGO ah, hay'adahan samafalka iyo hay'adahan dowliga ahayn iyo hay'ado kale waa yimaadaan, xogta waa qaataa. Sanadka abaar baa dhacday, balaayaa dhacday, xogtii baa la qaadanaya, waa la tegaya Nairobi, baa la aadaya meel kale. Xog la'aan baa ka jirta. Marka waxaan xoogga saarnay horta waa inaan sameyno hay'addii statistikada qaranka xogta lagu ururinayay, inaan waaxyooda wasaaradda ku dhex taal, laakiin aan madax bannaano, hay'ad weyn ka dhigno, sharcina loo sameeyo khasbaya qof kasta oo waddankan xog ururiya inaana baahin karin, lana bixi karin, ururin karin ilaa Iskaga dhawaaqi karin.
iskaga dhawaaqi karin. Soomaaliya dhibaata ka dhacdo, gaaja taalla.
Ha, ilaa la geeyo Statistikada hay'addaas oo ogolaatay.
waaxdan statistics. Marka Statistikada yaa maamula? Soomaali mise
Statistikada waa hay'ad qaran Oo Soomaaliyeed Wax wasaaradda qorsheynta ka tirsan bay ahaan jirtay.
oo Soomaali?
Sanadkan bishii labaad ayaa madaxweynuhu saxeexay sharcigii, annagaa bilownay oo golaha wasiirada geynay, labada aqal ee baarlamaanka soo marsiinay, madaxweynuhuna bishii labaad sanadkan ayuu saxeexay. Baahida aan u qabnay hay'addaas, insha Allah waa la arki doonaa mustaqbalka wax isbedela oo dadka Soomaalida waa arki doonaa, laakiin waxyaalaha nuu kalifan aan dadejino oo dhisno waxaa ka mid ah 60 waxaa jooga waddankan 122 hay'adood oo caalami ah. 122kaas xog ba ururiyaan. Dhowr boqol oo Soomaaliya hay'ada NGO-yaa jooga oo la shaqeeya, kuwaas ay wada shaqeeyaan. Tuulo kastaa tagto waa la yaqaan inta ku nool, iskuullada, caafimaadka, waxbarashada, inta NGO baa lacag proposal baa la qoraya, waxaa xog la ururinayo Dadka laabtobyadoodii iyo qolyo kale gacantooda ugu jirtay.
Shisheeye gacanta.
Hadda marka xog kastoo la ururiyo, ururinta, naqshadeynta si wax loo ururinayo, sahamada, kaydka, baahinta, wax kasta hay'addaas hadda sharciga Hanti qaran baa laga dhigay.
Oo hanti qaran baa laga dhigay. Waa mamnuuc marka inaan intaan Nairobi iska tago aan ku dhawaaqo irahdo Soomaaliya dhibaata ka dhacday.
Mamnuuc wey. Ma jirto. Hay'addaas ayaa ka mas'uula.
Marka waxqabadkii wasaaradda ka mid waan ku siqno waxqabadka wasaaradda tira ka bixi.
Waxqabadkii waxyaalaha waaweyn.
Wasaaradda qorsheynta dhinaca markay timaado, waxaa la yidhahdaa adigu waxaa tahay wasiirkii ugu waqtiga dheeraa wasaaradda qorsheynta qabta. Taasu maxay kaloo macna kaaga samaysay inaad factorieska waaweyn, arrimaha weyn hadda aad iiga sheekaysay oo kale iyo kuwa ka daran wax ka qabato? Tusaale ahaan arrinta hay'adaha wadankan, 120 hay'adood baa wadanka shaqeeya tiri, badankoodu Nairobi bay fadhiyeen. Waxaa la sheegaa inay soo noqdeen. Bal arrintaas sidee baad wax uga qabata iyadana?
Horta saxo, waxaan malaynayaa dhowr iyo soddonkii sano ugu dambeeyay wasiirkii ugu muddada dheera ayaan ahay wasaaradda qorsheynta soo mara. Oo Ilaahay mahadiis. Sidoo kale waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo madaxda kale waddanka iyo ra'iisul wasaare Rooble iyo tiimka fursad ii siiyey inaan sii joogo xafiiskan ka shaqeeyo. Wasaaradda qorsheyntu ma aha wasaarad fulin leh wax fulisa. Wasaaradda waxay leedahay qorsheyn. Marka wax la qorsheeyo dad wasaaradii kale fuliyaan, waxay leedahay qiimeyn iyo dabagal. Inaad dabagashid mashaariicdii la qorsheeyna fuleen, inaad qiimeysid sanad markuu dhammaado si sanadka dambena ugu diyaar garoobo. Marka muddadaa dheer ee waddanku uu ku jira dagaalka sokeeye, wasaaradaha berihii dambe 10-ka sano ugu dambe wasiiro qorsheyn waa soo marayeen. Wasaaradda qorsheynta markaa haddii ay hesho wasiir 3 sano, 4 sano, 5 sano joogi kara, wax badan bay qaban kartaa. Maadaama fursadu helay inaan dhowr sano hadda joogo, waxaan ogahay oo ka markhaanti kacayaa in mustaqbalka insha Allah wasiirada naga dambeeya haddii ay helaan 4 sano iyo 5 sano ama muddo ka badan ay sii joogaan wasaaraddan, wasiirada ka dambeyn doona haddii Alle inay waxaan qaban wax ka badan qaban doonaan. Sababta waxaa weeye uma baahna isbedbedel. Qorshaha qaranka markaa samaynayso, tusaale ahaan, hal sanay qaadanaysaa inaad xog ururisid, qorshaysid, aad qorshihii qortid. Hal sano maaha inaad iska qoraysid maanta. Hal sano ayaa waxaa kugu qaadanaysa ugu yaraan inaad diyaarisid sida u sameynaya qorshe qaran oo dhowr sano soconaya. Marka wasiirkii markuu yimaado oo sanad dhan ka shaqeynayo wada tashiyo iyo gobollo tegtegid iyo meelaha la tegayo, dowladdii dhacda say meesha ka baxo, wax hagaagaya ma jiro. Waddankan qorshe yeelan maayo, wax continuity la yiraahdo oo soconaya oo qofka dambe dhexlayana ama imanayso. Haddaanu imaado marka su'aashaadii, hay'adaha, saan kuu sheegay 120 hay'adood ayaa waddankan yiraahda waa ka shaqeynaa oo caalami ah. Hay'adahan loo yaqaan NGO-yada, laakiin kuwaan Soomaalida ahayn. Xaruntooda waxay ahayd Nairobi markaan waddanka markaan dowladda kusoo biirnay oo dowladda cusub timi. Kulligood Nairobi joogeen. Qofkii Soomaaliya u tegaya ama la shaqeynaya oo Nairobi aada, tigid bay usoo dirayaan. Qofku waa baxaya, wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasimayaal, Nairobi waa la isku shubaya, hoteelaa la dejinaya, shirar baa lagu qabanaya. Waxaa laga yaabaa hal workshop ama seminar yar 2 maalmo socon intaasoo boqol oo kun ku baxda, tigidho iyo hoteelo iyo consultants iyo dadka la taliyaala iyo halkaasaa lagu jabsanaya.
Kenya lagu dhex lacagtaas ku dhex baxaysa.
Waxaa ku dhex baxaysa dhaqaalahaas Kenya gala. Maadaama Kenya markaa nasiib wanaag aan safiir ka ahaa oo soo maray, markhaanti waxaan u ahaa oo arki jiray maalin kasta Soomaali dareerayso ciiddaa ka badan. Dhowr iyo 40 diyaaradood ayaa Kenya ka yimaada maalin kasta. Weli waxaan malaynaa ka yimaadaan ama wax ku dhow oo Soomaaliya yimaada. Dhowr iyo 40-kaa diyaaradood 12 iyo ka badan waxay soo qaadi jireen jaad amiiraha maalin kasta, wadanka meel kasta, tuulo kasta geena.
Dhowr iyo tobankaas, dhowr iyo toban kale waxay ka shaqeynayaan cargo, ama ha noqdeen kuwa AMISOM shaqa ama kuwa wax kale ka shaqeeya ama kuwa hay'ada gargaar wata. Kuwa waxaa jira markaa dhowra oo labada gelinba soo baxo oo shacaba buuxa, mid kasta 100 iyo dheeraa saaran yahay. Dadkaas waa imaanayaan, lacag bay wada wataan, shirar bay imaanayaan hoteelada Nairobi. Hotel kasta waxaa dhooban oo jooga Soomaali. Qol kasta, qolalka shirarkooda, maalin kasta waxaa ku arkaysaa Soomaali shiraysa la shirinaya, safaarado iyo hay'ado. Maxaa lagu shirinaya? Shir mashruuc Soomaaliya ku saabsan oo waddan kale wax laga qabanayo la keenayo. Nasiib darrada marka waxaa ka mid ah dadka shirarka imaanaya loo yeeraya waa dad safri karo, baasaboor haysta. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa qof 10 shir kusoo noqnoqday oo keligii loo yaryaray. Kuwii shaqada qabanaya waddanka joogay, maadaama baasaboor haysan, fiisa haysan, lama geeyo Nairobi. Nin baasaboor diaspora wata, baasaboor kale wata ayaa qaadaya oo imaanaya. Marka meeshii waxyaalaha dhibaatooyinka ugu waaweyn dhaca waxa weeye, waxaad arkaysaa NGO yar oo budgetkeedu iska yahay dhowr boqol oo kun oo dollar ayaa waxay isticmaalaysaa 80% lacagtii oo ku bixinaysa waxaan loo yaqaan overhead cost ama kharashkii oo ku baxay la taliyaashooda, wakiiladooda, saaxiibadood, dadkooda, waxaasoo dhan. Finish. Markaan arrinta aragnay marka waan usoo jeediyey talo madaxdan ku yidhi in lay ogolaadaan codsaday in hay'adaha la soo celiyo, in hay'addii isnala shaqeynaysa, waddanka ka shaqeynaysa, Nairobi kasoo guurto.
Baad Madaxda ka codsatay dalka?
Ha, golaha wasiirada, madaxweynaha u tegey. Madaxweynaha fikirkii waxaan ku madaxweyne arrintaasaan damacsanahay. Ra-iisul wasaaraha u tegey, golaha saaxiibada wasiirada, rag badan baan ka sheekaysanaya, gabdho wasiiraha. Fikirkii markii aan isla qaadanay, runtii qof walbaaba markuu dhinaca baan rogrognay, nool muuqat macquul ayaan go'aan ka qaadanay. Waraaq baan soo qoray aan leeyahay hay'ad dambe oo Nairobi joogto aan la shaqaynayna ma jirto haddaanu soo guurin. Muddana u qaban, tiimna waa u saaray dabagala. Marka kulligood waa u yeernay, shir baan la galnay. Waxaan ku nidhi intaas haysataan, maadaama guriga u kireystaan, xafiisya u kireysan yihiin, dhowr bilood waxaan siinay ay iskaga fasaxaan shaqaalihii, ciddii aan imanayna ay intaas fursad u siiyaan, soona xiraan xafiisyada, ay guryaha waddanka yimaadaan.
Oo halkan guriga ka kiraystaan?
Guryaha la kireystaan.
Soomaali leedahay.
80% marka mashaariic lacagihii u isticmaalayeen inay ku bixiyaan hoteelo iyo guryo iyo meel kastoo Nairobi waddankay soo geliyaan.
Halkan bay kusoo noqonaysaa.
Halay kusoo noqotay. Maxaa laga helay marka? Inay guryihii Soomaaliya ka kireystaan, baabuurtii ka kireystaan, shaqaale Soomaaliyeed qortaan, waardiyihii Soomaalida qortaan, askarta ilaalinaysa ee Soomaalida qortaan. Macnaha lacagtii xataa haddii hay'addii ku baxdo wadankii gelisa.
Dadkaagii baa shaqa abuurkii.
Dadkaaga Fiisay u baahan yihiin inay ku yimaadaan, waa ogtahay cidda timi waddanka. Waxay u baahan yihiin hadday ajnabi yihiin warqaddii shaqaalaha oo inay shaqaale soo qaato, work permitkii, cashuurna bixiyaan way wixii income soo galo. Si kalena haddana waddankii dakhli baa usoo gala. Marka Kenya ku bixi jirto.
Intaaba Kenya ku bixi jirtay.
Sababta waxa weeye xogta ogaanshihii hore aan ogaa.
Baad ka faa'iidaysatay.
Markaan imaan arkay xaalad say tahay, sanadkaas waxaan soo saarnaa buug caddaynaya gargaarka waddanka soo gala, faahfaahinaya waddanka soo bixiyey, qolo kasta waxay sheegay tiri aan Soomaaliya ku bixiyay, ama ha noqdeen hay'ad bangi oo kale, ama ha noqdeen safaarado ama waddamo kale. Markaa fiiriso marka $2 bilyan, $3 bilyan baan Soomaaliya ku bixin, Soomaalidana aad fiiriso iyo xaaladdan ku suganna oo og tahayna wixii ka socda Nairobi, qofkii damiir leh xishoonaya, macnaha waxyaalo badan markaa fiiriso damiirkaa kuma siinayo inaad sii ogolaatay xaaladdan lagu sii jiro. Waa soo guureen marka, waa qaylqaylayeen oo waxbay sameeyeen oo iyaga laftooda dowladda Kenya iyo dad badan arrintii dee dad nimca iskaga jiraa.
Waa saas.
Soo guuraan niri, haddii kale shaqa ma jirto. Waa la soo guuray. Maanta hay'addan u baahano meelahana degan tahay, ama waxay degan yihiin gobollada waddanka u kala guureen, ama Xamar bay joogaan, waa noo imaanaya.
Adaa u yeedha bedelka iyagu dad wasiirka u yeedhi?
Maya, ma taha, maya, maba jirto, mamnuuc wey.
Hadda adaa u yeedha, waad wacdaa.
Mamnuuc in shir loo aado Nairobi oo shirar caadi iyo workshops waxaas ma jira. Shir dee gobolka oo dhan hadduu ka dhacayo.
Regionka oo dhan khuseeya.
Regionka oo dhan khusaya ama shirka, laakiin shirarka dowladda waa la joojiyay Nairobi.
Ee Soomaalida Soomaaliya khuseeya.
Ha, aad iyo aad. Hay'adihii marka haddaan u baahno noo imaanaya. UN-ka hal hay'adoo UN ah, kuwa waxaa jira la yidhaaha FSNAU, hay'addan FAO, barnaamij mashruuc ka mid oo Nairobi hadda inay soo wareegaan ay tahay, mashruuc yar ayaa la sheegay Nairobi, laakiin haba yaraatee hay'ad joogtaa ma jirto.
Hay'adihii oo dhan.
Dadkii shaqada qaar ma diideen oo ma yidhahdeen Soomaaliya waa khatar, ka shaqeyn mayno, dadkii expertiga?
UNICEF, UNDP. Waa yidhahdeen, ha.
Dadkii haye, maxaad arrinta ka yeesheen?
Hay'addii de ninkii diidaa dee, annagu Soomaali baan nahay, waddankan soo annagaa iskale, saan rabna ninkan uga shaqaynayn oo qorshaha noo qaran iyo siyaasadeeda ku shaqaynayn, dee waa mahadsan yahay, meel kaloo ka shaqa ka raadsan karaa oo adduunka waa badan yahay.
Dad kale Soomaaliya u qalma shaqooyinka ma
Dad fara badan oo Soomaaliya marka shaqa ku hela.
Oo meesha ninkaasu diiday.
Meeshii ay ka baxeen qolyahaas.
Ajnabigu.
Wiilal iyo gabdho Soomaaliya ka shaqeeya maanta oo waddanka jooga oo runtii waa qiyaasi kartaa qof waddankiisa jooga, lacag fiicana lagu siiyo, nabadgelyada qayb weyn ka qaadanaysa.
Okay. Arrinta kale, qorshaha waxaa tiri inta badan shaqadu inay sii socoto oo dadka maamulka haya waxaan sii socoshada horsocodka shaqada la yidhaahdo waxay macno badan u samaysay wasaaraddu inay shaqayso, wasaaradihii inay qorshayaal u gudbiso. Dabcan waad fasirtay shaqada wasaaraddu ay qabato inay tahay shaqo yacni technician oo sidoo kale farsamo ah oo ka caawisa farsamadii ay ku shaqaysan lahaayeen ama qorshihii ay ku howlgeli lahaayeen wasaaraddu iyo dalka oo dhan lagu jeela. Marka taas dhinacaas laga fiiriyo, waxaa kaloo la isweydiin karaa wasaaraddu maxay ka samaysay arrimaha dhinaca in kor loo qaado kaabayaasha dhaqaalaha gaarka loo leeyahay? Oo waxaa jira tusaale ahaan shirkadaha waaweyn ee gaarka loo leeyahay marar badan qaarkood waxaa la mudan yahay dowladda maaragtay dhinac ordayaan ama shuruucdii dhinaca shaqaalaha iyo dhinaca isdhexgalkii, waxa loo yaqaano isku dheelitirka dadka shaqeynaya iyo waxyaalo badan ay ku xeen ayagu ma wax wada shaqeynaya ma kala leedihiin?
Shirkadaha private ganacsiga. Dee shirkadaha ganacsiga waa shirkado shakhsiyaad leeyihin ganacsi, ama shirkadaha ha noqdeen ama kambaniya dad gaari leeyihin ha noqdeen. Wasaaradda qorsheyntu qorshahan sameyno, qorshuhu wuxuu ka kooban yahay horta qorshaha qaranka. Waxay radaan tusaale kaas iyo afar qaybood wey, afar tiir ayaa asaas u ah. Afartaa tiir, tusaale ahaan tiirka ugu horeeya kaba soo qaad amniga iyo sareynta sharciga. Wuxuu ka kooban yahay amniga caadiga, cadaaladii iyo ama garsoorka oo dhan qaybihiisa kala duwan oo faahfaahsan, qodob qodob loogu qoray.
Oo wasaaradda amniga kala shaqeysa, wasaaradda amniga
Wasaaradda amniga marka difaaca, wasaaradda amniga, wasaaradda cadaaladda, xeraalinta, maxkamadaha, tiirkaasay ku dhan yihiin, iyadoo markaa heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo faahfaahsan oo ahmiyadahoodii iyo shaqooyinkoodii 5ta sano waxay qaban lahayn halkaas ku jiraan. Tiir waxaa jira markaa kobcinta dhaqaalaha la yidhaha. Tiirkaas waxaa hoos imaanaya marka ganacsiga gaarka loo leeyahay, private sector waxa loo yaqaan. Dowladdu marka maxay ka caawin kartaa? Dowladdu waxay ka caawin kartaa inaan u sameyno marxaladii iyo xaaladii ku kori lahaa ganacsiga gaarka loo leeyahay. Hadday noqon lahayd siyaasado dabcinaya in waddanka la maalgashado fududeynaya, hadday noqon lahayd arrimaha cashuurta oo kale in wax la iska yidhaahdo, hadday noqon lahayd in dowladdu fursad u abuurto dadka shirkadaha ganacsiga Soomaalidu ay waddanka ay ku keeni karaan, wax kusoo dhoofin karaan, hadday noqon lahayd wax soo saarka waddanka kor loogu qaado Waxyaalahaas oo dhan waxay noqonaysaa siyaasadaha ay dowladdu keenayso ama keento inay markaa fududeeyaan ganacsiga gaarka loo inuu kaco, hadday noqon lahayd mid Soomaalida gudaha, hadduu noqon mid maalgashiyo dibadda laga soo jiito.
inay dhoofiyaan.
Tiir kale waxaa jira marka xasilooni siyaasadeed ama siyaasad loo dhan yahay, way ka mid tahay arrimaha federaalinta, arrimaha doorashooyinka, dastuurka, arrimahaas oo hoos imaanaya. Kan ugu dambeeya ah marka saddexdaas markaa heshid, siyaasaddii xasiloon tahay, dhaqaalihii kobcayo, amnigii iyo garsoorkiina la wada shaqeynayaan, markaa dowladdu waxay samayn kartaa inay bixiso arrimaha bulshada, caafimaadkii, waxbarashada, dhaqaalaha soo gelaya, nabadgelya jirta, caafimaadkii, waxbarashada, arrimihii bulshada oo dhan marka dowladdii ay fuliso. Kuwa waxaa jira markaa aanu aragnay inay muhiim yihiin qorshaha qarankan lagu daro, dadka Soomaaliyeed markaan la tashanana ay noo sheegeen in loo baahan yahay. Tusaale ahaan arrimaha barakacyaasha, 2 milyan ka badan Soomaaliya ayaa la yidhaahdaa ayaa waddanka dhexdiisa ku barakacayo jooga. Xal waara sidii loogu heli lahaa qodob ka mid ah weeye qodobada aan gaar u istaajino arag. Arrimaha xuquuq insaanka iyo haweenka iyo dhalinyarada, taa laftigeeda ahmiyad gaar ah waddanka ogtahay, dhalinyarada 75% ka badan waye, in il gaara lagu fiiriyo waye baahiyahooda iyo sidii dhalinyarada mustaqbal wanaagsan loogu sameyn lahaa. Taana mid gaar baan istaajinay. Arrinta kale oo muhiimka ah oo ka soo baxday abaarihii iyo waxyaalihii soo noqon waxa waye deegaanka, horumarinta deegaanka, iyadana arrin loo arkay ahmiyad gaar inay tahay waye. Qodob kalea jiro ah dowlad wanaagga. Dowlad wanaagga wuxuu ka hadlayaa, faahfaahinaya la dagaalanka musuqmaasuqa, kobcinta tayeynta hay'adaha dowladda, tababarada iyo arrimahaas oo dhan.
Keenay marka iyada waxaa loo arkay ahmiyad gaara in institutionski iyo hay'adihii dowladda la dhiso, qorshaha qaranka oo lagu soo daray ahmiyad gaarana laga dhigay. Qodobada markaa arrimahaas oo dhan markaa fiiriso iyo tiirarkii iyo wixii oo dhan isdhexgelisid ood sanad sanad u qaybisid, marka waxaa kuu soo baxaya 5 sano ka bacdi meesha maanta joogto intee in lag baa filaysa dhaqaalo inuu kobco, intee hay'adooda garsoor is leedahay ayaa la dhisi doonaa, maxkamadaha hadday noqon meelaha ku shaqeyn lahayn, hadday noqon tababaradii garsoorayaasha, hadday noqon arrimahaas oo dhan, dhinaca la dagaalanka shabaabka, ciidan intee lag waddanku u baahan yahay, maxaa la awoodi karaa, booliiska, nabad sugidda, militariga, asluubta, ciidamada heerar kala duwan, kobcinta dhaqaalaha. Dhaqaalaha markaan ka hadlayno, marka haddaan ka soo qaadano inta badan Soomaalidu ay la falgasho ah arrimaha beeraha iyo xoolaha iyo kalluunka, kuwaasoo kale waxaan u baahanay inaan fiirino oo isla fiirino khuburo Soomaaliyeed. Xoolahoo kale sanad kasta ma xoolaan dhoofinaa mase waxaan sameynaa kawaanaan dhisnaayo xoolo inta la qalo ee haraggiina warshada laga sameeyo, warshadihii kaba soo saaraan, shaqa laga helaa, mase saasaan ku wadnaa xoolaha sanad baa dhoofina? Waxyaalahan isweydiina wey. Marka qorshahan xoolaha oo kale aan meesha ku darno waxa weeye, warnaga xoolihii dhoofinayna haddana aan ku talagalno, aan sameyno bal sidii kale looga faa'iidaysan lahaa xoolaha. Beeraha saas oo kale, beero noocee maxaan beeri karnaa, maxaa adduunka maanta Soomaaliya kusoo kordhin kartaa suuq ahaan aan dhoofin karno, sisin baan dhoofinaa ama mooskan soo celinaa, wax kale aan beeraa, waxaas oo dhan. Tan saddexaad, matalan ba kalluunka oo kale, baddeenna 3000 iyo dheeraad weeye kilomitir. Khayraadka ku jira waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida wax yar baa og. Kalluunka tuunada keliya ee soo marta waqtiyada xilliyada kala duwan soo marta baddeen, maxaa siyaasad nooga ah? Qorshe qaranka waxaan ku caddaynaa ahmiyadaha aan ka leenahay dhinaca badda iyo khayraadka ku jira. Saasoo kale haddii aan la helin marka energy ama tamartii korontadii, badna wax kalama soo bixi karto, wax badan waxaa kawaan ma samayn karto amase.
Arrintaa intaada ka bixin, wasiir, waxaan rabaa inaan ku kaabo arrintii waxaa jirtay shalay bandhiga aad samayseen, ay soo bandhigeen jaamacadda City University Muqdisho iyo Heritage, wasaaradda qorsheyntuna iyo wasaaradda shaqaaluhu qayb ka ahaayeen. Waxay soo saareen markaasi kor u qaadista horumarinta karaanka bulsheed ee Soomaalida. Arrintaas ujeedkeedu muxuu ahaa? Maxay kula tahay? Yacni sidee loo fulin karaa? Ilaa iyagu xog cajiiba meesha lagu soo bandhigay oo yaabkeeda leh. Marka qaybna waad ka ahayd meeshana, waad khudbad waad ka jeedisay. Marka maxay arrintaas u daarnay?
2 sano ka hor ayaan waxaan aragnay, markii aan daraasadahan wadnay, qorshaha qaranka diyaarinaynay, ayaa waxaa noo soo baxday waxyaalahan afka qalaad lagu yiraahdo human capital ama karaanka xirfadaha dadka Soomaalida, in xirfado loo sameeyo inay muhiim tahay in aan ogaano awooddoona maanta intay leeg tahay iyo waxyaalahan u baahana. Hadday noqon lahayd dhinaca beeraha, maxaan u baahannahay, maxaan haysanaa, kalluunka, xoolaha, korontada iyo energyga, guud ahaan tamarta oo dhan, arrimahaas oo dhan, waxbarashada. Markaas waxay noqotay inaan hay'ado aan isku darno, Machadka Heritage iyo hay'addii jaamacadda City University, annaga iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, aan markaana ay ku guuleysteen mashruucaas, aan markaa u dirno oo waxaa soo diyaarinaysaan daraasadahaas aan shalay kala wareegno. Runtii shaqa fiican ay soo qabteen. Guud ahaan marka waxaa noo soo baxday waddankeena maanta xaaladdu ku sugan yahay, haddii aan la helin dad xirfadlayaal ah oo dhinac kasta, maanta haddaa u baahan tahay in leerarka lagu hagaajiyo, waxay ku qaanaysaa muddo inaa heshid qof fahmaya oo farsamo yaqaan oo ku yimaada hagaajiyo. Boqolaal dhalinyarada Soomaalidana 80% ku dhow shaqa la'aan way. Jaamacad looga inaad ka soo baxid 4 sano soo baratid korontadan oo og tahay inaan suurtagal ahayn. Marka waxaa loo baahan yahay koorsooyin yaryar iyo tababaradii iyo farsamadii gacanta iyo wixii oo dhan si loo diyaarin lahaa. Marka xirfad la'aanta haysta marka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shaqa la'aanta iyo kulli waa isku wada xiran yihiin, iyo saboolnimadii. 69% dadka Soomaaliyeed xogtan soo warin waxaa noo soo baxday inay yihiin sabool. 20% marka lagu daro ilaa 89na waxay qarkeedana saboolnimo saareen. See lagu qiyaasay? Waxaa jira standard caalami oo ah haddii $2 ka badan ee qofka maalintii soo ka yar ee qofka maalintii soo gasho inuu qofkaas sabool yahay. Ummadda Soomaaliyeed markaan qiimeynay budgetkeena, GDP-geena aan fiirinay, 2% dollarka ayaa majority-ga Soomaalida 69% soo gasha. Saasay noqotay marka in waddankeena uu yahay sabool, sabool badan yahay dadku. Qorshaha qaranka marka waxaan ku saleynay yareynta saboolnimada.
Marka haddii adiga fursad aad hesho, ma jira qorshe 5 sano ama dhowrka sano ee soo socda yareynaya saboolnimada, korna u qaadaya shaqa abuurka? Haye, bal ka sheekay.
Qorshaha qaranka markaan sameynay waxaa aasaas u ah yareynta saboolnimo. Horta saboolnimadii ayaanu soo ogaanay waxa keena. Maxaa saboolnimada keena? Colaad, barakac, abaaro, duufaano, dadkii oo aan dhulkooda beeraleyda tegi karin, wax soo saari karin, oo ogtihiin xaaladda meelaha qaarkood ku sugan yahay. Abaar hadday timaado maanta, xoolihiina waa dhammaanayaan, haddii berit roob yimaadana beerihii oo dhan waa la tegay. Arrimaha isbeddelka cimilada. Markaa saboolnimadii waxaan diyaarinay qorshaha qaranka, daraasadihii nooga soo baxay in sanad kasta haddii aan biyaha oo kale, waxaan wadnaa mashruuc horumarinta reer miyiga oo biyaha qabanaya, biyo qabatino laga sameeyo meelo badan, harooyin loo qodayo si loo yareeyo guurguurkii iyo dadkii hayaankii, abaarihiina marka wax looga qabto. Webiyada hadda shaqaan ka wadnaa in ciidda laga guro, meelihii kanaalada la adkeeyo oo la xiro si biyihii loo joojiyo, beerihii marka dadku fashaan. Wax soo saar markuu yimaado nabad waxay helayaan dadka, nolol bay helayaan, wax badan baa isbedelaya. Meelaha qaarkood oo la aadi karo oo beeraha labada Shabeelle oo kale tusaale ahaan, laba wado waaweyn baa ku socda highway oo dowladda bilowday, oo labadaa wado waxay u fududeynayaan labadaa gobol ee qaniga ah inay dadkii khudaartii keensan karaan iyo alaabta waxay wax soo saarkoodii Xamar airportkii dekadii
Dhinaca transportationka fudaanaya.
Fududaanaya.
Dhinaca gaadiidka.
Marka waxaan sameynaynaa qorshe waxaan sameynaa waxa weeye dhinaca beeraha muxuu u baahan yahay, maxaa hortaagan in beeraleydu wax hesho si aan kor u qaadan dhaqaalahooda. Waddo la'aan, see waddo ku heli karnaa? Ma airport baa u baahan yahay, airportna dhisno way. Meelaha qaarkood waxaa la yidhi kalluunka waa inaan raadinaa, dad kalluumaysatada doonyo u raadinaa, ama inaan suuq u raadinaa, ama inaan lacag siinaa si ay mataqaana marka wax soo saarkooda u bato. Korontadii maxaan ka qaban karaa arrinta korontada oo dadka? Marka qolo walba iyo sector kasta, qayb kasta waxaan ka qorshay meeshaan taagannahay sidii xaaladdan wax uga bedeli lahayn si wadanka dakhligiisu dakhli u soo, dadkii nolol u helaan, fakhrigana u yaraado. Waxbarashada dowladda iskuulo badan baa la wareegtay, dhowr iyo 20 iskuul oo Xamar keliya ku yaala lala wareegay, kuwo kale gobollada laga dhisaya. Mushaharkii macallimiinta la bixiya hadda markii ugu horreysay iyo nurseski, hosbitaaladii baa lala soo wareegay si dadkii markaa loogu fududeeyo iyo dadkii ama lacag raqiis oo bixiyaan ama lacagba u bixin. Waa in markaa waxbarashadii iyo arrimaha asaasiga laga caawiya si lacagta wax kale ugu isticmaalaan. Tusaale ahaan, bil kasta hay'adda statisticadu waxay ururisaa maciishada waddanka ayay ka soo suuqyada waaweyn waddanka. Maalin kasta waxay soo ogaadaan bariiska, burka, saliidda waddanka waxay iska bedelay, sicir barar inuu dhacay, inuu hoos u dhacay, kacay, inuu hoos u dhacay, wax socda. Halkaas marka waxaan ku aragnaa noo caddaata $100 qofka Soomaaliga hadduu haysto, 70% ka mid ah wuxuu isticmaala waxyaalaha asaasiga ah, waxaan hooygii iyo cuntadii. Qofkaas waa qof saboola. Laakiin markaan aragnay in dadkii u isticmaalayaan lacagtii
Asaasiga waxyaalaha asaasiga.
xasaasiga ka badan oo ah makhaayadihii la aadayo, waxbarasho lacagta loo isticmaalayo, safar lagu galayo, waxyaalo kale oo nolosha oo ma taqaannaa muhiim u ah lacagta loo isticmaalayo, halka wax ka muuqanaysa dhaqdhaqaaq marka inuu xoogaa dadka dakhli soo galo. Oy leeyihiin 50% keliya aan u isticmaalnay asaasigii, 50 kale waxyaalo kale oo daruuri ah waxbarashada, caafimaadkii iyo marka taana halkaasna waa ka qiimeynaa.
Marka waxaan oo dhan way qoran yihiin.
Way qoran yihiin, ah.
Waxaanad ka hadlaysa waa daraasaado degsan oo wasaaradda ku diyaarsan oo ilaa shantaa sanood soconaya oo haddii aad ka shaqayseen.
Ha. Ha.
Waa tahay, aad baad ugu mahadsan tahay runtii dabashana qiimaha badan. Waa barnaamijkeenii Dhulmar oo aynu bartanka kaga jirno.